Waxaanu bilaabaynaa howlgalladii lagu xoreynayey dadka ee xadka lagu gaadhaayey. Ciidankana wuxuu kusoo howlgalkii. Marka wixii macluumaad ee ka soo baxana waad la socon doontaan, insha Allah bismillahi kariim. Ciidanka iyo bulshooyinkana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta howlgalkan ku jirnaa ee dhiimeedu way dhammaaday. Reer Somaliland istijiya baan leenahay. Insha Allahu tacaala guuliyo gobonimo idin rajaynaya. Waxaanu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo howlgalka ku xiga iyo xaggaa iyo Qararrow naga soo dhammaaday. Iminka waa Buuhoodle, Buuhoodlaan ku soclaa. Ciidanku maanta howlgal buu soo baxay. Markaa insha Allahu tacaala waxaa inoo ballama Buuhoodle iyo inaanu gollo soo maa iyo gobonimo.
Halkaan joogno horta waa Ogane, waa meeshii laysku hayay ee Ogan loodhan jiray. Waxaa weeyaan ciidima joogto, raggii dee la sheegsheegaya qalsidii ma joogaan. Waan horaan uga soconnaa Ogane imika oo xadhankii aaggaasaan sii gelana ilaa Buuhoodle. Waxa weeyaan dee sidaana laga warayo Somaliland ay dhihin mayna way dhammaatay. Dee inaan howlgalkeena bulshanana waa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waryaalahay, annaguna waxaanu idiin sheegay Dhulbahante Buuhoodle 7 casho ka bacdi waynu dhexdiisa joognaa, dhexdiisa waynu joognaa. Meel ay joogaan lama hayo nimankii. Hawooganaanu gallay, Masax Buqlaanu gallay, Meygaaglanu tagnay, intaa midna laga waa. Haddeerna xadharkaanu gudbina xagga iyo xadharka male ay jiraan nimanku, xuduudkay galeen, halkaasaanu ka dayna halkaa xuduudka agaarkiisa. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa anigu horta Dhulbahanta marka hore dabandaabyada ma joojinayo. Maalin walba waxay soo gaabaynayaan maatada iyo carruuraha dhulkaa yaalla iyo xaafadaha. Marka ragga ay ku soo baxana waa la waayayaa. Halkan iminka ciidanku taagan yahay waxa weeye Hagoogane iyo Kalshaale agtiisii. Maskax Buqlayaal waa laga soo waayey, Hagoogana waa laga soo waayey, Meygaagle waa laga soo waayey. Waxaan u sheegayaa ciidanka SSB inay tallaabo qaadaan degdega. Waa Buuhoodle iyo agagaarkiisay ciidankaasi joogaan, halkooda in loogu tagaa baanu doonayna. Waa bilaahi tawfiiq. Ragguna waa diyaarsan yahay, nin waliba sharcigiisa gacantiisu ku sitaayo qorigiisa. Halla hawl galo.
Saasaa loo ballama.